Dhallinyaradan oo ay tiradoodu dhammayd 23 dhallinyaro ah ayaa dalka ka tacabiray xilliyo kala duwan, waxaana dib u soo celintooda iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee IOM iyo UNHCR. Dhallinyaradan waxaa subaxnimadii hore ee saaka madaarka caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu ka warramay dhallinyaradan iyo qaabka dib loogu soo celiyey.
Waa dhallinyaradeenii Libiya ku dhibaataysnaa qayb ka mid a oo Ilaahay inoo soo celiyey, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna saaad aad ogtihiin, waddankiin iyo dhulkiin iyo waalidkiiba oo timaadeen. Dowladda Somalilandna dadaal badan bay gelisay, idinkiiyo kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka dambeeyaaba say usoo noqon doonaan, inkastoo qoladaa idinka dambeysa aan werwer badan ka qabno oo meeshii dagaal ka socdo. Malaa magaalada gudaheeda weli laislama soo gelin, laakiin dee hareeraheeda o dhan buu ka socdaa. Ilaahay baan u baryaynaa kuwana inuu kasoo nabadgeliyo, hadii Ilahay ka dhigo dhallinyarada kale. Dee sidii qolyihii idinka horreeyey unbaa waxii laydin qaban karaa laydin qabanayaa, guryihiinnina laydin wada geynayaa, waxay caafimaad u baahanna cisbitaaladii dhakhaatiirta la geynayaa, wixii xirfado waxbarasho u baahanna waa la barayaa, xirfado ay ku shaqaystaan waxbarasho cidda u baahanna waa la baraya. Hayadi weynoo joogaan iyagana waa diyaar, oo meelihii lagu dhigayana waa inuu diyaarsan yihiin. De muddadaa 6da bilood marka idin dhamaatana wixii laydin qabanaya kale baa laydin qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa bulshada dib ula qabsanaysaan, dee masaariiftiina yar waa laydin siinaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo hay'adda UNHCR baa idin siin doontaa insha Allah. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha IOM iyo UNHCR.
Qaar ka mid a dhallinyarada dalkooda hooyo dib ugu soo laabtay ayaa ka warramay waayihii adkaa ee qabsaday muddadii ay ku sugnaayeen dalka ay tahriibayaashu ku dhib muteen ee Liibiya.
Waxaan ka baxay Somaliland bishii koowaad ee dhiinka, waxaana ka soo noqday farantu Libiya. Wallaahi dhibaatada aad iyo aad, dhibaato aad iyo aad u culus baad. Anugu waxaan odhan lahaa dee dadweynaha wixii dambe unayna iska ilaaliyaan dabixitaan iyo maxay tolay.
Tahriibay in Berbera haddaan ka tahriibay, Yaman baa maray. Yaman markaan maray, aduu bil baan jooga Yaman, bil baan jooga Yaman. Kadib waan ka tagnay, Suudaan baan marnay. Suudaan waxaan socnay saxriga ilaa Liibiya. Saxriga waxaan ku soconay 6 shan soconay oo de bilaa biyo, bilaa cunto, haraad loo dhimanayo. Xaajiyad baa lanagu sii qaaday. Kadib booyad baa markii dambena nala geeyey xagga hoose gelin, xagga hoose booyadda xagga hoose la geliyey. Kadib booyadda waxaan ku galnay lix afar laba 54 qof, 54ka qof waa Eritreyaan waxayn Soomaali 10 Eritreyaan nagula jiray, Soomaalina inta kale ahaayeen. Waxaana nagu jiray saddex yaroo caruura yaryar, ayagana xagga dambe naqaskaa nagu dhigay. Adigu Libiya adigu sanad iyo waxaan joogaa bil. Askar baa gacanta naga jebisay. Kadib askartaasoo ah adigu waxaa dhici karta dee abdaabka waana lagu xidhaa, waana laga abdaabka iyadoo inta lagu xidhaa ayana laga furay. Qasam baan ku baxay oo dee waxaan doonaya ku yidhi bannaanka inaan fadhiisto, dee bannaankaasoo doonaya inaan fadhiisto. Kadib dee askarigooda ugu xanaaqay, wuxuu dee qorigiisa ayagu waabiyo ku waabi buslaayo. Aduu gacantayga dhacan dee waxaan islaa waa dee waa Liibiyada kuma naxaya, dee waa tabtii magafoo kale ku dhufanayo, way ku dhuftay.
Bishaaro Cumar, Bishaaro Cumar. Waad maqasheen dhibaato xaggan lagu soo koobi karayana maa, laakiin aad bay u dhib badan tahay. Kolley dhibaato badan waan kala kulmay, laakiin alxamdulilah haddana iminka dib wadankayga waan ugu soo laabtay, Ilaahay baana mahadaale.
Inkastoo ay wejiyadooda ka muuqatay diif diihaal, qaarkoodna ay ku naafoobeen waxyeelooyin ay soo gaadhsiiyeen kooxaha tahriibayaasha qafaasha ee loo yaqaano magafaha, ayaa haddana waxaa ka muuqanaysay raynraynta iyo farxadda ay ku qabaan in ay dib ugu soo laabtaan mar kale dalkoodii hooyo.